Dalka Giriiga ayaa soo saaray digniin cusub, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu adeegsado dhammaan awoodihiisa diblomaasiyadeed iyo kuwa militari si ay u difaacaan madax-bannaanidooda ugana hortagaan faragelinta qorshaysan wado dalka Turkiga oo ay sida weyn isku hayaan. Digniintan tooska ayaa daba socota heshiis muran badan dhaliyey oo dhowaan dhex maray dalka Turkiga iyo qayb ka mid ah dowladda ka dhisan dalka Liibiya. Balse xiisadda u dhaxaysa labada dal ee xubnaha ka wada gaashaanbuurta isbahaysiga NATO ayaa baryahanba cirka maraysay, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddan u dhaxaysa labadan dal inay faraha ka baxdo ayna u xubsiibato gacan ka hadal, taasoo halis gelin karta isbahaysiga militari ay xubnaha ka yihiin. Ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga oo la hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa u soo jeediyey in dalka Turkigu inuu ku soo laabto wuxuu ugu yeedhay caqliyadda saliimka ama jid macquul ah. Haddii ay taasi dhici weydo, ay Ankara sii wado gardarrada, wuxuu sheegay in Giriigu qaadi doono tallaabo ay dib gacanta ugu dhigi doonaan waxa ugu yeedhay dhulkooda. Hanjabaadda Giriiga ayaa timi kadib markii uu Turkigu dhowaan heshiis la saxeexday mid ka mid ah labada maamul ee isku haya dalka Liibiya, isagoo heshiiskaasi dalka Turkiga fursad u siinayo inay sahmin shidaal ka sameeyaan dhulka uu Giriigu u arko inuu leeyahay. Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.